Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhegaysatay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Hiiraan. Guddiga doorashada maamulka Puntland iyo ururada siyaasadda maamulkaasi oo dib u dhigay diiwaangelinta dadweynaha inta laga xalinaya khilaafka ka taagan doorashada qof iyo codka ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qudaarta laga keena dalka dibaddiisa oo ku soo badanaya suuqyada magaalada Muqdisho. Iyo Midowga Yurub oo cunuqabateyn cusub ku soo rogaysa dowladda Iiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad ee Disembar sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegeysatay dacwad loo haystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ka dambeeyey weerarkii ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ay ku qaadeen. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay maxkamadeynta askari hore uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow, kaasi oo loo haysto eedda ah in uu fududeeyey weerar maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde horaantii sanadkan. Baaraha kiiska ayaa marka hore ka warbixiyey cadeymaha muujinaya ku lug lahaanshiyaha eedda kiiskan loo haysto Maxamed Cabdulle Abkow, waxaana uu sheegay in uu yaqaano shuruucda iyo xeerarka u degsan ciidamada qalabka sida, uuna ogaal ku galay dembigan.
Baaritaankeenna ku soo caddaynay eedaysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017-dii. Inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada ayuu Al-Shabaab la qaatay wada shaqaynta. Mana ahayn wixii u geeyey baahi ku kaliftay, ma aanay jirin. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah xilligaas oo mushahar qaata oo xuquuq leh ayuu ahaa xilliga uu Al-Shabaab. Taas waxay muujinaysaa inuu u bareeray inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Sidoo kale intuu ciidamada ku jiray wuxuu gaaray darajada laba xidigle, waxaanu yaqaanaa oo uu fahamsan yahay xeerarka waddanka u degsan, xeerarka ciidamada iyo dhammaan xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu yahay oo muddo dheer uu ka soo shaqaynaya ciidamada. Ma aha qof gadaalka gaar ah, waa nin muddo 10 sano ku dhow ama toban iyo dhowr sano gaaraysa ka shaqaynaya ciidamada ka hor intii aan laga saarin liiska ciidamada xoogga dalka.
Dhanka kale, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah ninkan, maadaama dareeska ciidamada uu isticmaalay weerarka, dhimashana ay ka dhalatay fududaynta weerarkaasi.
Uu gudaha u geliyey ayraboorka Aadan Cadde laba dhagar qabe ay halkaa ku dagaalameen, halkaa dilal ay ku geysteen. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabdirasaaq Aabba Cali oo ka tirsanaa ciidanka Harmacad, maadaama asigoo isticmaalaya dareeska ciidamada uu halkaa geliyey labadaas dhagarqabe. Hadduusan gelin lahayn, dilkaa ma dhaceen, weerarkaas ma dhaceen, burburkaasna ma dhaceen. Maxkamadda sharaf kale waxaan mar labaad weydiisanayaa, ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho si ay tusaale cad ugu noqoto dadka shakhsiyaadka isticmaalaya dareeska ciidamada qalabka sida ee doonaya inay magaalada soo geliyaan ee qaraxyada iyo sidoo kale ragga ee dagaalamaya. Maxkamadda waa mahadsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe kordhisay maxkamadeynta rag loo haysto eedo kala duwan kuwa ka tirsanaa Al-Shabaab.
Iyo kuwo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo falal dembiyeedyo ku kacay, sida maxkamadda horteedaba ay ka caddeeyeen baarayaasha kiisaska raggaasi loo heystay inay dembiyada geysteen.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dagaal ay kula galeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Iyadoo maanta uu dagaal xooggan ka dhacay deegaanka Beerxaano oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hooskaashanaya iyo Al-Shabaab, ayaa waxay wararka sheegayaan inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda oo dagaalkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaankaasi ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in hadda ay socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana deegaanadaasi inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hooskaashanaya. Waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo maanta qayb ka ahaa dagaalkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Ciidamada macawisleyda ah ee talisyada deegaanka degmada Beerxaana degan, saakii abaarihii muxuu ahay 12-ka ayaan waxaan ka war helnay in ay weerar ay kusoo yihiin talisyada. Markaan maqline waan ka hortagnay, waan fashilanay, waxaana ugu hortagnay qoraxdhaca Beerxaana. Waa fashilanay, gacnaha laga buuxsaday, meydkoodaan ka tillaabsanay, ilaa waxaan raacdaynaynay muxuu ahay webiga ilaa Dhoqor kan ay ka gudbeenay webiga, ayaan dib ugu soo laabanay.
Dagaalkii saakay dhacay, saakay kooxda argixisadu waxay weerar ku soo qaadeen webigay ka soo gudbeen, saddex lugooda isu qaybiyeen, ayagoo ujeedkooda yahay fariisin ciidamadu ku leeyihiin Beerxaana inay soo weeraraan. Nasiib wanaagga ciidankayga wuu ka warhaayey, wuuna ka hortegay. Dhabarkay ka jabeen, meyd iyo dhaawac ayagoo wataan webiga dhinaciisa kale u gudbinay.
Waxaan ku hadlaa afka macawisleyda. Saakay nimanka ah khawaarijiga oo u soo socdo deegaanka Beerxaano, fadhiisimaha ciidamada, dhaxaan uga hortagnay, waana fashilinay. Dagaal aad u kulula meeshaas ka dhacay, dhaawac iyo dhimashaba waa qaateen. Annagana Ilaahay wax naguma gaarsiin, ilaa webigana waa ugu daba tagnay doomankii ka soo gudbeen.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan deegaanadaasi gacanta ku haya ciidamada dowladda. Guud ahaan bariga gobolka Hiiraan ayaa laga saaray Al-Shabaab, iyadoona la isku furay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in muddo Al-Shabaab ay goodoomiyeen. Golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyey laba sharci oo kale ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed iyo sidoo kale sharciga kheyraadka dhulka hoostiisa. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey maanta shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu ansixiyey shirkaasi laba sharci oo kale ah maaliyadda iyo kheyraadka dalka. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sharcigan cunaqabataynta cayiman iyo nidaamka sharciga kheyraadka dhulka hoostiisa ah ay ahmiyad gaar ah u kala leedahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo maamulka nidaamka maaliyadeed ee qodista kheyraadka dhulka. Sidoo kale shirkan ayaa looga hadlay guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa la hadlay warbaahinta marka uu shirkan soo dhammaaday.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta uu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah oo la xidhiidha dhinaca maaliyadda iyo kheyraadka dalka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyad ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa, waxaana lagu dhaqayaa sharcigan dadka lagu tuhmo in ay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada. Ujeedka sharcigan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa ah in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag, kuwaasi oo u oggolaanaya dowladda in ay hirgeliso cunaqabataynta dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ee waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaa sharcigani uu u siinayaa dowladda inay fuliso iyadoo tixgelinaysa xubinnimada ay xubinta ka tahay Qaramada Midoobay, Go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sharciga labaad ee muhiimka ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Dan Qaran maanta uu ansixiye waxaa isna uu yahay hindisaha sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Sharcigan waxa uu bixinayaa awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka waddankeenna ee dhulka hoostiisa, kheyraadkaasi oo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka iyo xeerka qodista macdanta.
Sharcigan ayaa ku soo aadaya xilli hay-adda lacagta adduunka IMF ay sheegtay in gabagaba ay marayso deyntii lagu lahaa Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona kala hadlay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo taliyaha ciidamada milatariga ayaa maanta kulan kula qaatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan. Kulankan ayaa inta badan lagu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan degmada iyo sidii dagaal ka dhan ah Al-Shabaab looga sii bilaabi lahaa degmadaas. Madaxweynaha ayaa bulshada uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ku booriyey inay mar kale sii wadaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid ah maamulkaas. Degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda, taasoo ahayd xaruntii ugu weyneed ee Al-Shabaab, waxayna Shabaab maamulayeen muddo ku dhow 15 sano.
Guddiga doorashada maamulka Puntland iyo ururada siyaasadda maamulkaasi ayaa dib u dhigay diiwaangelinta dadweynaha inta laga xalinayo khilaafka ka taagan doorashada qofkii codka. Saciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ee TIBIG iyo ururada siyaasadda Puntland oo maanta kulan saacado badan qaatay kaga wada hadlay xalinta cabashada ururada siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka degmooyinka deegaanada Puntland. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland oo loo ballansanaa 13-ka bishan Diseembar aynu ku guda jirno inay ka qabsoonto qaar ka mid a gobolada Puntland. Heshiiskan ayaa dhigaya in 5-ta bisha koowaad ee sanadka 2023-ka la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha, inta ka horeysana la xaliyo waxyaabaha ay ka cabanayaan ururada siyaasadda ee Puntland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa markii uu shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey heshiiskan ay wada galeen ururada siyaasadda iyo kulankan saacadaha badan qaatay ee ay ku shirsanaayeen xafiiska guddiga doorashooyinka ee Puntland.
Waxaan halkan kulan ballaaran ku lahayn ururada siyaasadda Puntland ee sagaalka ah. Aan halkan kulan ilaa saaka noo socday uu jiray, maalmihii lasoo dhaafayna ay jireen kulamo kasii horreeyey oo arrimahaas ka socday iyo ururada qaarkood oo warqad ka soo saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo hadda ka hor u mudeeyey in diiwaangelinta ay bilaabato wejigeeda koowaad 13-ka bisha tan oo ayaamay naga xigaan. Sidaas daraaddeed waxaan shacabweynaha Puntland u xaqiijinaynaa in aan ururada isla qaadanay kadib markaan ka tashanay, ururaduna ay soo jeedin sameeyeen iyo codsi si ay ugu diyaargaroobaan abaabulka iyo ka qaybgalka doorashada, in aan ka dhignay xilliga ay bilaabanayso isdiiwaangelintu 5-ta bisha Janaayo ee nagu soo aadan. Inta ka horeysana wixii abaabulaad ay socon doonaan. Marka waxaan rabnay inaan intaa la wadaagno inay ku timi wadatashi iyo tala wadaag. Broseskan doorashooyinka qof iyo codna mar walba waa hanaan ku socda isla tashi iyo wada socod. Sidaas daraaddeed waxaan u xaqiijinaynaa ummadda in ay diiwaangelintii ay aan dib u dhigna ayaamahaas, ayna dib ay bilaabmi doonto 5-ta bisha January. Shacabweynaha Puntland ee sugayey ee u diyaargaroobay goboladaas jooga waa ka raaligelinaynaa intaa yaroo dib u dhaca ah. Waxaan ugu bishaaraynaa inay xilligaas bilaabmayso, inta ka horeysana shaqooyinka diyaargarowgu soconayo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Qudaarta laga keena dalka dibadiisa ayaa kusoo badanaya suuqyada magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoogu diyaariyey waryaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa kusoo badanayay khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa, iyadoo ay aada u yaraatay isticmaalka khudaarta dalkeena. Fahamka jiilka dambe ee khudaarta ay ka haystaan ayaa noqday mid aada u hooseeya, iyaga oo doorbida isticmaalka khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa. Marka la isbarbar dhigo khudaarta dalkeena iyo midda dibadda nooga timaada, waxaa tayo fiican midda dalkeena oona faa'iidooyin badan, taasoo aysan bulshada qaar ku baraarugsaneen. Balse khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa ayaa niyad jab ku keenaysa beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo waxaa la aaminay fikir guracan kaasoo ah in sheeyada iyo khudaarta dalka dibaddiisa ka tayo wanaagsan tahay tan dalka, waana ganacsi isaga kala goosha qaaradaha. Yaanyo, karooto, barbarooni, tufaax, canab, liimacaan, digir, masago, misir, kuwaas oo laga keeno Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Uganda, Tanzaniya iyo wadamo kale oo badan. Liinta oo ah dalagyada u baxa beeraleyda Soomaaliyeed ayaa loo iibgeeyaa oo loo dhoofiyaa wadamada Imaaraadka, Sacuudiga, Nigeria. Haddana dalka waxaa la keenaa liinta loo yaqaano orange. Sidoo kale waxaa jira digaag dibadda laga soo daabulo oo dadka ay inta badan iibsadaan. Iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada dhulbeereedka lagu beero khudradda noocyadeeda kala duwan, dhirmiroodka iyo tan kale, haddana waxaa soo badanaya dadka ka ganacsada ee ku iibiya gaarigacanada sayladaha ganacsiyada suuqyada magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibiya khudaarta.
Waxaan ku gadnaa khudaarta dibadda ka timaada. Khudaarta dibadda iyo kan dalka labadaba suuqa waa la keenaa, laakiin midda xoogga leh waa midda dibadda. Sababto waxay tahay khudaarta dalka dadku way ma xiiseynayaan badanaa, waxay xiiseynayaan midda dibadda. Xilliyadii hore waxaa la isticmaali jiray liinta bumbeelmada, aad loo isticmaali jiray. Hadda booskeedii waxaa gashay liinta oranjada ah. Sababtu waxay tahay dan dibadda ayaa la xiiseynaa, laakiin faa'iidada marka la fiirsho labada marka la isku barbardhigo, tan dibadda oo awood badan. Tan dibadda dadka dibadda ka yimaada badanaa bumbeelmadayna weydiiyaan, dadka gudaha jooga waxayna weydiiyaan oranjada. Waxaa sababaya dadka dibadda ka yimaada way yaqaanin macnaheeda, laakiin dadka gudaha ku jira waxay xiiseeyayaan tan dibadda ka timaada.
Tacabkeeda aad u yar, dadka kuma filno. Marka waa ina dibadda afkaandhada, tufaaxa, kaalmo waa in dibadda laga helo qudaar. Aaday u yartaa qudaarka dalka ka soo baxdo. Jiilka haddeer soo korayo waa ina dhulka ay qotaan, beeraha ay fashaan, tacabka ay badiyaan, hurdada ay ka kacaan.
Isbaadhayskan jirka uu rooyahay waa la shiitaa, xataa soonka marka la gaaro kana waa la shiitaa, kana babayga cambahana waa la shiitaa. Ma fahat? Hodan waa dalkayla, wax kasta ayaa looga baxo.
Soomaaliya waa dal qani ah oo leh khayraad badan oo ay ka mid yihiin xoolaha nool, beeraha, kalluumaysiga iyo khayraadka hodanka ah oo Ilaahay ugu nimceeyey. Marka la joogo Soomaaliya waxaa caadi ah isticmaalka khudaarta, waxaana uu Alla ugu maneystay dhulbeereed gaaraya qiyaastii 8.1 milyan hektar oo ah dhulbeereed barwaaqo ah oo ku habboon beerashada isugu jira kuwa waraabka iyo kuwa roobka. Haddana waxaa aad u yar tirada beeraleyda iyo guud ahaan wax soo saarka beeraha. Sidii ay ahayd loogama faa'iideysto ciidan leh khayraadka faraha badan. Falashada beeraha waa cudud dhaqaale oo aan la dhayalsan karin. Dalalka horumarka ka sameeyey wax soo saarka waxa ay ku taamayaan inay gaaraan isku filnaanshiyo cunno oo noqon karto mid ku meel gaar ah, balse taasi Soomaaliya kama jirto.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay ku heshiiyaan cunqabatayn cusub oo lagu soo rogo dalka Iiraan ee ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo sahayda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Afyeenka oo warbaahinta lasii hadlayay ayaa sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ay ka wada hadli doonaan shakhsiyaadka iyo hay-adaha ku lugta leh howlgallada ka dhanka dibadbaxyaasha Iiraan iyo hay-adaha hubka u dhoofiya Ruushka. Iiraan ayaa sheegtay in dhowr diyaaradood aan duulyo lahayn ay usoo dirtay dalka Ruushka ka hor duulaanka Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadoodu ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan si ay u weeraraan Ukraine. Warki oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.